Sheegay wakiiladaydu inay xirxirtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa 24-ka Nofembar sanadka 2025. Maanta waxaa soo gabagaboobay garmaqalkii labaad ee maxkamadaynta dambiile Hodan Maxamuud Diiriye oo magaalada Gaalkacyo ku qalatay marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdilla Wees. Runtii go-aan dadweynaha reer Gaalkacyo oo dhan ay bogaadiyeen ayaa ka soo baxay halkaas. Waxaan rabaa inaan barnaamijkana uga hadlo laba qodob. Waa qodobka muhiimka iyo ah aniga oo si gaara ii quseeyey maantay dacwaddii, kaas oo ah been abuurkii uu iga sameeyey qareenkii difaacayay Hodan Maxamuud Diiriye, qareenkaas oo xilligan fuusto weyn aniga igu riixay igana been abuurtay, iyo gabadhii u doodaysay marxuumad Saabiriin ee xeeraalyaha ahayd oo iga difaacday qareenkaasi. Waxa ayaan darro ah ninaad kabtiisa tolaysid oo adiga kafantaada tolaya. Saacado ka hor maantay markii dacwadda soo dhammaatay waxaan uga doodayay Facebook qareenka iyadoo la handaday oo maxkamadda lagu handaday baan waxaan amar siiyey dadweynihii maxkamadda daawanayay, gaar ahaan eheladii Saabiriin, anigoo lahaa: "War u hoggaansama shuruucda maxkamadaha, ninkan qareenka ah xaq buu u leeyahay inuu difaaco Hodan." Waatanaa fariimihii aan ku difaacayay la arkay oo aan soo jeediyo in qareenkii u doodayay Hodan annagoo daawanayna maxkamadda dhexdeeda aan ku aragnay in la handadayo. Dadku horta waa inay sharciga bartaan. Qareenka u doodayo Hodan wuxuu ilaalinayaa dheelitirka maxkamadda. Haddii qof dembi lagu helo ama la eedeeyo oo maxkamad la aado, waa khasab qofku sharcigaa wuxuu u dhigayaa inuu helo qof u dooda. Qareenkuna shaqadiisuu haystay. Ma jirto sabab qareenka Hodan u doodayo loo dhibaateeyo, loo aado. Mana dhacayso maxkamadaha dunidu iyo ay cadaaladuba in xataa qof la og yahay inuu qof dilay uu qareen la-aan noqdo. Khasab qareen mar kasta waa loo qaban lahaa. Wiilka u doodayay Hodanna wuxuu ka mid ahaa qareenmadii loo qaban lahaa Hodan. Sharciga waa inay dadku bartaan. Macnaheedu ma ahan haddii qareenku u doodayo Hodan uu difaacay inuu duudsiinayo kiiska eh. Macnaheedu waxa weeye in dheelatirka sharciga uu qayb ka yahay. Waxaan ka digayaa oo aan halkan fariin uga dirayaa shakhsiyaadka qareenka handaday inay ka waantoobaan, waana in qareenkaas ammaankiisa aad loo ilaaliyo, mataqaanaayey, aadna loola socdo. Runtii waxaan bogaadinayaa lawyaradda ama gabadha xeeraalyaha ee Hodan, aan dhehe Muxubo, oo iga difaacday been abuurkaas, caddaysayna meelaha ay xogta ka heshay. Waxaan halkan ka caddaynayaa Muxubo ma garanaya aniga, wejina uma aqaani, taleefankeedana ma hayo. Dadkaasayna iila mid tahay. Gabadhan kiiskeeda inuu aniga qabiil ahaan igu soo rogo, ninkaas ilmo adeer yihiin gabadhan, ama adeer ama awow aan u noqonaya ama adeeraan u ahay, gabadhan ninkaas ilmo adeer yihiine qabiil bay isla yihiin, qaabkaas camaluu rabaa ninkaana gabadhaanu la wadaagay. Gabadha Muxubaa waa gabadh Majeerteeno reer Maxamuuda. Aniga iyo Saabiriinna inaan qaraabo nahay waa sax. Dad Cumar Maxamuud reer Mahad isla nahay, Majeerteen Cumar Maxamuud reer Mahad baa isla nahay, laakiinse wallaahi oo bilaahi Saabiriin Soomaalidaas ila mid tahay. Odaygii lagu gubay Walla Weyn baan u hadlayey, hooyadii Duduble ee Salaabaanku ku dileen baan ka hadlayey, wiilkii dhakhtarka ahay Guriceel, wiilkii mataqaana ganacsadaha Guriceel lagu dilay baan ka hadlayey. Anigu qof kasta oo dulman baan garab istaagaa. Qabiilna ma aqaani, reer hebelna ma aqaani, gabadhaasna Soomaali baan ula dhexeeya cadaaladeeda. Haddaan ogaan lahaa Saabiriin inay xaaladaas ku jirtana, wallaahi oo bilaahi oo tallahi waan badbaadin lahaa. Mase dhicin. Anigu iska day inaan ogaadee, walaalaheed iyo ilma adeerteedaa ogaan waayey. Aniga ma ogaan karin marka waddankana waan ka maqnaa. Haddaba waa tana Hodan Muxubo oo kiiskaas markaasi iga difaacaysa, waa tana.
434 baan kusoo eedeynaa, caddeymaheediina maxkamadda ayadoo muuqaal ah, ayadoo documenti warqad ah baanu la wadaagnay. Waxaanu ka filaynay maanta caddaymihii aanu maxkamadda hor keenay inuu ka difaaco, balse taasi maysan dhicin. Wuxuu sheegay qareenku kow maalintii horena maxkamadda waanu u sheegnay in qof uu ku tilmaamay hebelow caduun.
I think inay saa ahayd, inuu maxkamadda la soo wadaagay muuqaalo, xafiiska xeer ilaalinta muuqaalo la soo wadaagay. Taasi ayaduna waa khalad uu qareenku galay. Xafiiska xeer ilaalintu waa xafiis dawli ah, dhibano matala, laamaha uu la shaqeeyo la yaqaano, meesha uu caddayn ka keensanayana ay tahay meel ku qoran eedda aan la wadaagnay oo leh guungaar iyo CID. Qareenku wuxuu sheegay, mudane guddoomiye.
Aad iyo aad. Haddaba waxaan rabaa inaan xog yar idin siiyo. Ninkan qareenka anigana waa idiin sheegay, maalintiina waa sii saadaalinaya. Markhaati waxaa ka tinina idin idin ninkaas wuxuu aruursanayaa warqado dhakhtar, wuxuu rabaa inuu maxkamadda la tago, wuxuu rabaa inay dhahay way waalan tahay gabadha. Intiina wuu keenay maanta maxkamadda idinla wadaagay. Kiiskan anigu waxaan u baaray si cilmi ahaan, aqoon ahaanaan u baaray. Qareenka difaacayaan idhi Hodan laba miduu leeyahay: inuu maxkamadda imaado oo uu dhaho Hodan way waalnayd ee ha laga xafiifiyo xukunka, laakiinse Hodan si kaloo ay ku badbaadi karto ma jirin. Arrin kale way jirtay, arrinta muuqaalada caqabada ugu weyn ee 99% kiiska Hodan waxaa cusliyey dee muuqaala ay gacanteeda ku duubtay. Muuqaaladaasna qareenku si u wajahayo sharciyan way adag tahay baan idhi. Muuqaaladii markii hal angal uu heli karay muuqaalada inuu beeniyo, muuqaalada suu u beeniyo buu wuxuu ka dhigay muuqaalo aniga aan abuuray oo aan u diray Muxubo iyo laamihii dambi baarista aan u diray buu ka dhigay, si muuqaaladii gabadhu ay gacanteeda ku duubtay uu u inkiro, hadhowna u dhaho gabadhan way waanleyd, iyadiina ay tiri muuqaaladan ma duubin. Qaab noocaasuu rabay, wayna ka fashilantay. Ummadda Soomaaliyeedna dee xalaal barqacad baa lagu wataa, way ogaayeen. Laba mid ba anay ii furan tahay: inaan cafiyo iyo inaan maxkamad la tago. Xaq baan u leeyahay inaan isdifaaco, xaq baan u leeyahay inaan mataqaanaa isbari yeelo. Haddaan lagu sheegin waa la issheelaa miyay ahayd? Haddii lagu sheelana waa la issheegaa miyay ahayd? Xaq baan u leeyahay. Idinku bal qaybta hoose aragtida igula wadaaga. Ninkan qareenka maanta anaa u difaacay, anaa hadda u dekanaysan, isagaan u dekanaysana. Isagaa waxaa la leeyahay, maxaa ninkan mataqaanaa u difaacaysa oo aad u lahayd war ninkaasa laga dhaco, maxaad u lahayd baa la igu haystaa. Qaybta hoose aragtida igula wadaaga Soomaaliya, ninkaas ma qabsanaa oo kiiskan maxkamad ma la fuulnaa mise mataqaanaa waan cafinaa? Annagu dee dadkaan u shaqaynaa bulshada, bulshadu waxay soo jeediso baan annaguna ku shaqaynaynaa. Xaq baan u leeyahay inaan dhaho caddaynta itus goortan muuqaalada aan isku dirnay aniga iyo Muxubo. Aniga inaad kiis gelisid maanta oo niman tolkaya Nuuc Jibraahiila oo gabadhooda la dareen ah, wixii dee mataqaanaa dulmiga ka soo horjeeda waa meeshada, in aniga igu dirtid oo aad jambal noogu tuurtid oo aniga hadhow mataqaanaa aan dhibaato kala kulmo ma rabo. Xaq baan u leeyahay inaan isdifaaco. Waxaan halkan ka caddaynaya oo Soomaalida iyo Islaamkii bulshadaas u caddaynaya inaysan jirin muuqaalo aniga intaan diyaariyey aan la wadaagay Muxubo, inaysan jirin muuqaalo aan la wadaagay laamaha dambe baarista. Soomaalidaasaan ula sinaa. Muuqaalada aan Telegramka soo dhigayna waxay ahaayeen muuqaaladii ay Muxubo ka shiday kaamirada, waxaan inta ahayn ma soo dhigin. Saabiriin markay sii nafbaxayso, Saabiriin marka la jirdiliyo, intaas waxaa laga shiday projectorkii. Projectorka marka la shiday iyo muuqaalada xilligan soo dhigayna ha la baaro saacadda u dhaxaysa. Muuqaalada xilligan soo dhigay baa dambaysa. Sababuu marka ii dhaho habeennimadii buu ninkan muuqaalada wuxuu u sii diray Muxubo ma lahan, ma lahan. Qareenkaasi wuxuu waayay wuxuu gabadhaasi ku difaaco, inuu kiiskaas duudsiiyo isagu rabay, inuu qareennimadiisa mataqaanaayay banaankaas la maro way ahayd, laakiinse inuu qof aan meesha joogin dambi dhalada ka saaro oo aniga nimanka Nuuc Jibraahiila tolkay aniga madaxa ii geliyo kama aqbalayo, mana yeelayo, ha ma ka yeelayo. Haddaba qeybta hoose aragtideena igula wadaaga, ninkaas ma qabsanaa, maxkamadda ma la tagnaa mise waan iska cafinaa? Aad baan idin salaamaya.